Aadan qaraxa kusoo dhacay, qaraxa usoo wadda iska maraayo, hawdiis laay usoo qarax intaas ka dhacay, xagga camale oo tagtay dhagsis gacan iyo madaxa intay kasoo gashi, intay tan hadda inta ku jirta hataa saanay ugu gashi ay u jirtaa.
Askarnimo qoranaya, saasuu dhib kusoo gaaray, madaxuu firiirka gaal, firiirkii waa laga soo saaray, laakiin hadda waxaa ku dambeeyaa la dhahay.
Waxaan kala soo hadlaya gudaha isbitaalka Soomaali Suudaneys ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Isbitaalkan muddo toddobaad ah waxaa ku jiro Aadan Xasan Ciise. Wuxuu ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay xerada Damaanyo ee toddobaadkii la soo dhaafay. Aadan ayaa dhaawac xooggan soo gaaray, waxaana dhaawaciisa uu ka soo gaaray dhanka iyo madaxa. Muddo toddobaad ah ayaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay gudaha isbitaalka. Aadan ayaa ah aabe haysta shan carruur, islamarkaana uu ahaa xoog maalato. Ehelka oo nala hadlay ayaa waxay sheegeen in Aadan muddo toddobaad uu ku jiro isbitaalka, islamarkaana awoodin lacagta isbitaalka. Ilaa iyo 7500 lacag ayaa lagu leeyahay Aadan. Qoyska ayaa waxay sheegeen in lacagtaasi tirada badan aysan awoodin, balse ay abaal u hayaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo kaalin weyn ka qaateen baxnaaninta wiilkan. Dadka muxsiniinta ayaa waxay ka dalbadeen in wiilkooda ay garab istaagaan, islamarkaana ay doonayaan in isbitaalka ay ka baxsadaan, balse ay awoodin lacagta xilligaani ay lagu leeyahay wiilkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo RNN Somali TV la hadlay.
Wallahi ani alxamdulilah, xaaladda Aadan hadda ebel maskaxdiisa dhan waa maqneed. Hadda maalin walba tartiib tartiiba usoo noqdo haysaa. Marka haddaan saaki aan wax weydii, xoogaa waa iila fiicnaaday. Marka hal bir ayaan ku astidoorkaas yiri, haltaas biraan ku tawsanayaas yiri, inaad birtaas ka bixiyaan rabaa. Anina nin tabar iska haysaan baahay maaha. Waxay u jirtaa qoor jareenka meeshaan ayaa jirtaa. Marka qoorta saana uu leeyahay wiilka, haddaad aragtid waa yaabay bo, qoorta saan u godaa saas leeyahay. Marka ashaas biraa meesha saaga jirto, sidiis kale hadda okay waa. Aadan qaraxa kusoo dhacay, qaraxa usoo wadda iska maraayo, hawdiis laay usoo qarax intaas ka dhacay, xagga camale oo tagtay dhagsis gacan iyo madaxa intay kasoo gashi, intay tan hadda inta ku jirta hataa saanay ugu gashi ay u jirtaa, koray ka gashi saasay ugu jirtaa. Marka alxamdulilah, ilaahay wixiis keen shukran. Maya, heer shaqan wahay yaarkeyga, aniga waa ii shaqay jiray, beerahaasaan iska tacbanayay, lacagta oo makiinta usaa iisoo tuuraay. Marka anina waa wixii oo beer lagu falaayo, yaamba jiwaaliyaha iska jiwaaliya uu idhahay, reer sidaa ii maraysay. Markaad maanta hadda waxa uu yidhi, "Aabbaa, aniga xamarkiyaan ku noqonaaye, beerahan biyaa kaa galaya, waa go'een beerahan, saanay ku go'eene, xamarkiyaan ku noqonaa," sidii oo macnaha oo haddana oo makiina kale oo noqo. Waa soo baxay. Haddii soo baxay Xamara u yimid. Xamar hadaa u yimid, anigoo guri ka sugaayo, waxaan maqlay wax ma ogtin, ma ogtin maya, Aadan Xasan Ciise dhaawac waa haye, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Ahaa ani meeshii iskii ooy ooy wax soo noqoysaya.
Walaahi walaalkay waa xanuunsan yahay, maskaxda xoogo wax ka gaareen, xasuus xataa ma lahan, yacni qofka magaciisa ma sheegi karo. Saas xitaa caawinada u baahannahay, qof walba wuxuu nagu caawi kara inuu nagu soo caawiyo. Maskaxda wax kasoo gaareen qaraxa oo ka dhacay tababarka ee ciidannimada, saasuu dhib kusoo gaaray, madaxuu firiirka gaal, firiirkii waa laga soo saaray, laakiin hadda waxaa ku dambeeyaa la dhahay. As hadda hadal ahaan wuu hadli karaa, laakiin hadal siis ma hadli karo, tilmaamna malahan, yacni qof dhan ma xasuusto yaa maskaxda wax ka gaareen. Xasuustiis hadda xoogoo wax wuu sheegi karaa qofku, yacni hadduu tixraaca loo sheegi karaa. Cabaar kadib waxa maskaxda way tegay, mar way joogtaa, marna way maqantahay. Marka intay joogto wax walba oo sheega, laakiin mar haddii baxdo yacni wax ma xasuusto. Haa, soo dhaweyso meel Sudaneys. Lacagaha way jiraan, weli wax ma bali bixin, lacagii qaliinka oo dhanaa lagu leeyahay. Haa, waxaa ka codsanaya waxay nuu caawi karaan inay nagu soo caawiyaan.
Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV ee Muqdisho.